Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadkii hore aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka waxaa loo soo gudbiyey warbixin la xiriirta ilaa iyo hadda guulaha laga gaaray howlgallada militari ee Maraykanku ay ka wadaan waddanka Yeman ee ka dhanka xogaga Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman. Duqimaha iyo weerarada oo haatan maraya toddobaadkii lixaad ayaa macluumaadka laga helaya dhanka Maraykanka waxay muujinayaan in aan lagu guulaysan ujeedooyinka laga lahaa oo ahaa in la wiiqo awoodda Xuutiyiinta, laakiin taa beddelkeeda Xuutiyiintu awooddoodii ayaaba soo xoogaysatay, oo sida ay qareen mas-uuliyiin ka tirsan aqalka gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee Pentagonku, waxay leeyihiin laba ikhtiyaar baaba laga fakarayaa. Waa tan koowaade in duqimaha lasii xoojiyo iyo in la joojiyo gebi ahaanba weerarada ka dhanka Xuutiyiinta, bacdamaa Xuutiyiintu ay soo rideen toddoba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan tan loo yaqaan MQ-9, toddobaadyadii lasoo dhaafay oo qura. Waxyaalaha dib loo egay waxaa ka mid ah awooddan Xuutiyiintu xagga ay ka keeneen. Sidee way ugu suurta gashay in ay joojiyaan mid ka mid ah marin biyoodyada ugu muhiimsan caalamka, waa Baabalmandab iyo Badda Cas, halkaasi oo Xuutiyiintu isbaaro ay dhigteen? Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba maraakiibtii Israa'iil laga lahaa iyo kuwii u socday ay ka raacdeeyeen ama ay ka carareen Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Taas waxay ka macno tahay sidoo kale Xuutigu inay sheegayaan in xitaa maraakiibtii Maraykanka, gaar ahaan kuwa diyaaradaha xambaara, waa si hadalka u dhigeene, ay ka fogaadeen Yeman ilaa iyo 1300 oo kilomitir. Su-aalaha Maraykanka iminka miiska saaran la isweydiinaya waxa weeye: sidee la yeelayaa? Maxay tallaabooyinka la qaadayaa? Maxaa keenay fashilka howlgalkii la waday ee la qorsheynayay 6 toddobaad kadib duqaynta iyadoo Xuutiyiinta lagu xoojiyo, kadibna in dhulka lagala geli karo oo markaasi weerar dhulka lagu qaadi karo, isla markaas laga qabsan karo magaalooyinka ugu muhiimsan sida Xudayda iyo Sanca? Laakiin wax allaalay wixii isku dhufsaday Donald Trump meesha ay ka baxeen. Maxay tahay sababtu? Macluumaadkaas oo idil ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo idil qadkana ku jira. Maxamed, bal horta intaynan u daadegin Koongareeska Maraykanka iyo wixii ka dhacay toddobaadkii hore, horta maxaa keenay in halkan la yimaado isla markaasna xiisadan dhaliyey?
Maxadka ciidanka badda ee Maraykanka ayaa soo gudbiyey warbixin oo cilmi baaris dheer ka sameeyey, taasoo bartilmaameedka laga dhiganayo Yeman, colaadda Yeman, Badda Cas iyo weerarada badda Cas ka socda iyo siyaasadda dowladda Maraykanka. Kongareska Maraykanka, haddii dowladda Maraykanku ay dagaal gelayso, waxa uu xaq u leeyahay in la wargeliyo haddii laga yaabo inuu dagaal ku dheeraado, si miisaaniyad lacageedna looga helo, ogolaashana looga helo. Donald Trump markii uu xukunka la wareegay ayuu wuxuu dardargeliyey dagaal ka dhan ah Xuutiyiinta si uu u joojiyo weerarada ay ku hayaan Badda Cas iyo Baabmandeb iyo weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Hase ahaatee dagaalkaasi ayaa hadda bil dhaafay. Sababtaas ayaa keentay Koongareeska in arrintan uu kulan ka yeesho si dib u eegis loogu sameeyo waxa laga yeelayo iyo dowladda Maraykanka waxa u qorshaysan.
Waa garta. Colaadan marka yaa ku lug leh? Ma Maraykanka oo keliya oo weerarkan ku qaadaya Xuutiyiinta iyo Xuutiyiinta ayuu dhexeeya, mise waxaa jira dhinacyo kale oo ku lug leh?
Colaadan dalka Yeman ka socota ayaa dardar gashay sanadkii 2015-ka, markaasoo Xuutiyiintu ay qabsadeen magaalada Sanca ee caasimaddu ah waddanka Yeman, iyagoo kusii jeeda Cadan, waxayna ku qasbeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay in ay ka cararto Yeman. Taana waxay dhalisay isxulafaysi oo Sacuudiga horseed ka yahay in ay faragelin ku sameeyaan.
waddanka Yeman. Colaadaas waxaa la leeyahay waxay ahayd mid muddo dheer soo jirtay oo la xiriirta muran la xiriira yaa xukumaya waddanka Yeman. Taariikh ahaan, waqooyiga Yeman iyo koonfurta Yeman xiisad ayaa u dhexaysay kadib markii ay burburtay dowladdii ee ku meel gaarka ahayd ee Qaramadii Midoobey ay taageeraysay ee wixii ka dambeeyey kacdoonkii Carabta ee loo yaqaano Guuga Carabta.
Waa gartay. Yaman marka laga hadlayo waa qabaa'il. Marka muxuu yahay doorka shabakadaha qabaa'ilka iyo dadka gudaha ka dagaalamaya, ha noqdeen jabhado ama mucaarad ama dowladda caalamka aqoonsay ama Xuutiga, doorka ay ku leeyihiin colaadan maxay tahay, Maxamed?
Colaadda waxaa xudun u ah dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Yeman xukuumaddeeda uu caalamka aqoonsan yahay iyo ururo kale oo jira iyo qabaa'il ka soo horjeeda Xuutiyiinta. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dibadda ka imaanaya ee faragelinta ahna waxaa lagu sheegay inay tahay xukuumadda Iiraan oo taageeraysa Xuutiyiinta oo dhinaca iyo Sacuudi Arabia iyo Sultanka Imaaraadka Carabta oo taageeraya dhinacyada ka soo horjeeda ama xooga ka soo horjeeda Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer dowladda Maraykanka inay door leedahay oo iyada laftirkeeda ay taageerooyin kala badan siiso Sacuudiga xulafada uu horseed ka yahay. Taana waxa ay dhalisay in dagaal 9 sannadood qaatay in uu ka dhaco dalka Yeman oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga uu horseed ka yahay ee taageeraya xukuumadda kumeel gaarka ee caalamku aqoonsanaa.
Waayahay Maxamed, marka colaadan ilaa iyo xilligaasi ka aloosnayd waddanka Yeman sidee bay u saameysay gobolka oo waddankaasi Yeman ama deriskiisa ha noqdo ama guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka idilba?
Ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii 2023-ka, Xuutiyiinta ayaa weerara ku qaaday marinka caalamiga ah ee Baabulmandib ee Badda Cas. Ujeedaduna waxay ahayd inay Israa'iil cadaadis ku saarto dagaalka ka dhanka marinka Gaza inay joojiso, cunaqabatayntana laga qaado. Arrintaas ayaa waxaa soo dhex galay xulufo ay dowladda Maraykanka horseed ka tahay oo si joogta ah u gaaf wareega Badda Cas oo isku dayey in ay Xuutiyiinta ka joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan Badda Cas. Waxa ayna muuqataa in ay khatar ku ahaayeen Xuutiyiinta ganacsiga caalamiga ah ee maraya Badda Cas, oo la sheegay inuu yahay mid ka mid ah marinada adduunka ugu mashquulka badan. Hase ahaatee, ilaa iyo haddeertaan weeraradii iyo weerar celiskii waa socdaa, wax ka soo naasa cadaadana ma jiraan. Markii Madaxweyne Trump uu xukunka la wareegana oo maamulkii hore uu meesha ka baxayna, waxaad moodaa inuu dagaalkii dardargeliyey. Sababtaas ayaana keentay in Congresska Maraykanka uu arrintani warbixin ka dalbado kana gun gaaro waxa laga yeelayo mustaqbalka.
Waa gartay. Waaya, dib aynu u laabanno sanadkii 2022-kii waxaa dhacday xabajoojin. Marka xabajoojintaasi muhiimad caynkee bay lahayd? Maxayse ugu muhiimsanayd colaadda waddanka Yeman ka socotay ilaa iyo markii la riday xukunkii Cali Cabdallah Saalax?
Dagaalkii kululaa ee u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo xukuumaddii caalamku aqoonsanaa oo ay taageerayaan Sacuudiga iyo xulafadiisii ayaa sanadkii 2022-kii waxaa la gaaray xabad joojin kumeel gaara, taasoo abuurtay in tallaabooyin bini aadnimo la qaado. Yeman maadaama ay noqotay waddanka adduunka ugu saboolsan, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay meesha dhibaatada ugu ballaaran ee ka jirta caalamka oo dhan arrimaha bini aadamnimada, ayaa waxaa suura gashay in dagaalkii la joojiyo. Hase ahaatee, xasaasiyaddii siyaasadeed ee dagaalka marka horeba keentay weli lama xalilin. Colaadana weli waxaad moodaa arrinteeda inaan la dhamaystirin oo nabad aan lagu soo dabaalin. Xabajoojinta ayaa lagu tilmaamay sida lagu gaaray inay ahayd arrin aanan fududayn.
Waxayna muujinaysaa hadda inay jirto xabad joojin aad iyo aad u nugul oo markay doontaba laga yaabo inay burburto.
Waa gartay. Maraykanka doorkiisa colaadan oo ku lahaa maxay ahayd? Ma jirtaa door uu ku lahaa ka hor intii howlgalladan Xuutiyiintu aysan bilaaban? Haatanse Xuutiyiintu waxay weerarayeen Israa'iil oo ay maraakiibteedana xayireen. Marka maxaa Maraykanka isaga ka gala oo soo geliya colaadan?
Laga soo bilaabo 2015-kii, Maraykanku wuxuu taageerayey xulafada ay Sacuudiga horseed ka yihiin, wuxuuna ka taageerayey xagga saadka iyo xagga xog ururinta iyo sahanka. Hase ahaatee, mar dambe ayuu hoos u dhigay taageeradii uu bixinayay qaar ka mid a, sababtoo ah waxaa soo baxday oo warbaahinta caalamka soo gashay in waxyeelo badan ay gaartay dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale muuqata in cadaadis uu waddanka Maraykanka gudihiisa ka bilowday oo lagu saarayo xukuumadda, cadaadis inay taageerayso dhibaato loo geysanayo dadka rayidka ah. Si kastoo ay tahay, bishii March 2025-kii, madaxweyne Donald Trump markii uu xukun ka soo noqday bishii January, dowladda Maraykanku waxay dardar gelisay weerarada ka dhanka Xuutiyiinta, iyadoo looga jawaabayo Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan Badda Cas iyo kuwa ay ku qaadayaan Israa'iil gudaheeda, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu dib ugu soo noqday dagaal ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta.
Waa gartay. Dhankan koonfurta dowladda waxaa ka jirta caalamku aqoonsan yahay ama golaha kumeel gaarka ee STC la yiraahdo. Doorka ay ku leeyihiin colaadan maxay tahay dhinacaasi?
Xukuumadda kumeel gaarka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ee caalamku aqoonsan yahay waxaa taageerta xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ayna markii hore u hanqaltaagayeen in ay gooni oga goostaan Yeman inteeda kale ama koonfurta inay ka madax banaanaadaan. Hase ahaatee, xiisaha u dhexeeya maamulka kumeel gaarka ama xukuumadda kumeel gaarka ah ee caalamku aqoonsan yahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Yeman ee Sacuudigu taageersan yahay ayaa colaaday dhex martay 2019-kii. Markii la gaaray 2020-kii ayaa waxaa la dhex dhigay heshiis ay awoodda ku qaybsanayaan, waxayna abuureen xukuumad ay wadaag ku yihiin. Hase ahaatee, koonfurta iyo waqooyiga kala qaybsanaantooda ayaa weli socota, gaar ahaan marka la fiiriyo deegaanada xuduudkii hore ee wixii ka horreeyey 1990-kii, oo macnaheedu ahaa Yeman laba dowladood ayay kala ahaayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa weli khilaafkii asagoo jira in lagu xaliliyey dowlad wadaag la dhiso.
Waa gartay. Waaya, anagoo gabagabadii ku jirna marka, Maxamed, Yeman sidoo kale waxaa lagu sheegaa inay ku sugan yihiin kooxa Maraykanka ugu yeero argagixiso, sida Alqaacidada Gacanka Carabta oo magaceeda loo soo gaabiyo Aqab. Ayagu maxay hadda, maxay dhan yihiin hadda awoodooda se maxay tahay? Maxayse ilaa hadda kulligu leeyihiin colaadan?
Colaadda waddanka Yeman waxaa sidoo kale lug kule, marka laga gudbo Yemaniyiinta, ururo caalami ah oo lagu sheego argagixiso, sida Alqaacidada Jasiiradda Carabta iyo ururka Daacish. Labadaba waxay ka howlgalaan dalka Yeman, waxayna ka faa'iideysanayaan colaadda ka dhex socota ee qabaa'ilka iyo maamulada isku haysta waddanka Yeman. Maadaama xukuumaddu ay tahay mid aada u tabardaran, waxa ay qaadaan howlgallo, waxa ayna khatar ku yihiin amniga Yeman iyo amniga dalalka gobolka ee xuduudka la Yeman.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, Maraykanka, Kongareeska Maraykanka hadda waa la isku dhegan yahay, waan u jeednaa. Barnaamijyadeena iyo wararkeena ugu dambeeya waxaan ku sheegnay in mas-uuliyiin Maraykan ah ay u sheegeen telefishinka CNN in ay ka fakarayaan laba qodob: in duqeynta lasii xoojiyo iyo in faraha laga qaado weeraradan Xuutiyiinta oo gebi ahaanba la joojiyo weerarada. Haddii la xoojiyana, waxay ka hor imaanaysaa walaac kale oo ay qabeen mas-uuliyiin ka tirsan Pentagonka oo lahaa hubkan aynu ku garaacayna Yaman ee waxna aan tarayn, meel kalen uga baahannahay dhaqaale ahaan, halkan baynu kasii daynay intuu ku kacayo. Marka Maxaa keenay labadaas qodob haatan Maraykanka inay miiska u saaran yihiin?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Maraykanku dagaal ma galo isagoo aan xog sugan ka haynin goobaha uu dagaal ka gelayo. Yeman marka ay timaado, Maraykanka xogihiisa Yeman waxay ka yimaadaan ilo kala duwan: bini aadam dhulka u jooga oo usoo gudbiya macluumaad, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida MQ-9 oo bishan gudaheeda toddoba ka mida lasoo riday, oo indhihii iyo dhegihii Maraykanka ahaa, sawirro qaadayey, meelaha ay u dan leeyihiin ku hagayey ciidanka badda ee Maraykanka iyo ciidanka cirka si Xuutiyiinta iyo awooddooda loo burburiyo. Taasna caqabad weyn ayaa ka timid, oo diyaaradani mar allaalay markii ay soo gasho hawada, dhulka ayaa lasoo dhigaa. Bishan toddoba ayaa lasoo riday, guud ahaanna ilaa iyo Oktoobar 2023-kii waxaa lasoo riday ilaa iyo 21. Halkii diyaaraddu waxay joogtaa 30 milyan, 1 bilyan ku dhowaad ayuu Maraykanku khasaaray. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka waxaa sidoo kale uu macluumaad ku urursadaa satellite-yada iyo in uu dhegeysto khadadka taleefanada. Waxaasoo dhan ma horseedin macluumaad ku filan oo wax looga qabto awoodda Xuutiyiinta ee Maraykanku uu ballan qaaday in uu yaraynayo ama burburinayo si uu u ilaaliyo badaha caalamiga oo si habsamiya loo furo. Marna Maraykanku ma dhawaaqo inuu Israa'iil difaacayo, laakiin waxaa kaloo jirta eedeyno soo baxay oo ah in Xuutiyiinta ay macluumaad ka helayaan dhinacyo kale. Mar waxaa lagu eedeeyaa Iiraan oo la sheegaa, mar kastoo Xuutiyiinta magacooda la sheego waxaa lagu dabadaraa inay Iiraan taageerto. Waxaa la leeyahay marka khabiirada qaar ay leeyihiin, haddaynay Iiraan ku taageeri lahayn diyaaradahan iyo xirfadda diyaaradahan duuliyaha leen iyo xirfadda gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo udusinta macluumaad la xiriira maraakiibta badda maraya, uma suurowdeen Xuutiyiinta waxa ay sameynayaan inay sameeyaan ama Maraykanka inay isku taagaan. Waxaa kaloo ayadana aana meesha laga saarayn in qoorta loo suray dadka xogta soo gudbinaya inay tahay xukuumadda Ruushka oo u gudbinaysa Iiraan, Iiraanna u soo gudbinaysa Xuutiyiinta. Waxaa haddana saaxadda kusoo biirtay xukuumadda Shiinaha oo laleeyahay si joogta ah ayay macluumaad u gudbisaa. Ayadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa Maraykanka dagaalkii Xuutiyiinta uu sida dadban, sida warbixintan lagu arkayey, uu ilaa iyo 2015-ka ku jiray, asagii laftirkiisa baa saaxadda yimid. Xuutiyiinta meeshii uu ka cabsi gelinayey, waxaad moodaa Xuutiyiinta in mudaaharaad malaayiin inta isugu soo baxeen in ay soo dhoweeyeen in Maraykankii awal daha gadaashiisa hawsha ka waday inay ku farxsan yihiin inuu safka hore soo galo. Hadda marka Maraykankii xaalado culus ayaa lasoo gudboonaaday. Xuutiyiinta oo laislahaa waa la kala erayayaa oo waa la burburinayaa, arrimahooda way adkaadeen, oo maraakiibtii diyaaradaha waday ee Maraykanka ayagii laftirkooda ayaa waxaa laleeyahay, sida Xuutiyiinta hadalku dhigayaan, in ay ku dhici laayihiin inay soo dhowaadaan oo lasii eryanaya. Waxaana muuqata in hadda xaqiiqadu ay noqotay Xuutiyiinta hadda inay noqdeen khatar caalami ah. Awal waxay ahayd mid gobolka iyo Yeman gudaheeda dagaalka wadda. Hadda laakiin sida hadalka loo dhigayo, Xuutiyiinta waxay noqdeen xoog jebiyey qabkii mid ka mida dowladihii adduunka ugu waaweynaa ee badaha ku amarku taagleynayay. Waxaana lala yaaban yahay sida ay Xuutiyiinta u maareeyeen arrintaas. Welina Xuutiyiinta waxaad moodaa inay ku hal adag yihiin kana noqonaynin, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, wax kasta oo Maraykanku sameeyo. Maraykanka marka hadda khiyaaraadkiisa ayuu miisaamayaa, waxa uu ku dhaqaaqi doono ma naqaano, laakiin in Congresska ay doodan timaado oo warbixin ay dalbadaan oo ay dhegeystaan oo ay xisaabtamaan waa howlaha Congresska Maraykanka u xilsaaran yahay marka waddanka uu dagaal furan geliyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr goor ku hanjabay inuu cadaab ka waraabinayo Xuutiyiinta. Hadda waxaad moodaa Xuutiyiinta in cadaab laga waraabiyo iska dhaafe, inay hadda laf dhuun gashay Maraykanku noqdeen.
Waa garta, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.